Shariif dunida maanta waa daruus la qorayo, waa taariikh isdabataal, sooyaalkeedu duug male.
Halkan aan ku sugana waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Halkan kolkii ay soo mareen barbaarta gaashaaman, waxaa isugu soo mooshay boqolaal dhallinyaro ah oo halkan ku dalxiisaya, kuwaas oo taageeray Shariif Sheekh Axmed, isla markaasina dalbaday in 4ta sane ee soo socota xilka lagu aaminay Shariif Sheekh Axmed, oo ay sheegeen inuu yahay hogaamiye hilaadin leh, hal adayg tudhaalo badan oo qarankana hore ugu soo shaqeeyey, waxna ka qabtay amniga. Shariif Sheekh Axmed ay dhallinyaradii halkan joogtay isku raaceen, xildhibaanadana ka codsaneen inay codkooda ugu deeqaan, maadaama ay xildhibaanadu matalaan bulshaweynta Soomaaliyeed.
Shariif Sheekh Axmed bulshada waxay u arkaan inuu yahay hogaamiye tudhaalo badan oo daljooga oo dalkana in badan jooga, kaas oo hore usoo hogaashay Soomaaliya. Waxayna u arkaan inuu yahay hogaamiyaha keliya ee dalka hadda samata bixin kara, meesha uu joogana ka dhaqaajin kara, islamarkaasina la tartansiin kara dhiggiisa. Shariif Sheekh Axmed waxa uu ahaa hogaamiyihii ku dhiiraday qaranjabkii iyo burburkii kadib inuu dalka doorasho ka qabto. Shariif Sheekh Axmed waxa uu ahaa hogaamiyihii iyadoo dalalka dibadda doorashada lagu qabto inuu gudaha magaalada Muqdisho ku qabto. Markana waxa uu u taagan yahay xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya, waxaana uu doonayaa inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalka dumow dad ku dhisiye, dib ugu doortaa door labaad.
Waxaan is leeyahay waa nin isagoo madaxweyne ahayn dalkan ka saaray rag hogaamiye kooxeedya, rag Etoobiyaana iyo qof kastoo la loodi waaye. Marka waxaan is leeyahay mar kale uu naqeeyey madaxweyne, Muqdisho kulley intii joogtay way ka warhaysaa say ahayd iyo siduu tegey. Maanta markuu dalka ka tegayey, Xamar ilaa Balcanta u dhexaysay waxaa lagu marayay gaari, laakiin maanta ma jirto. Waxaan rajaynayaa in markaan xildhibaanada sharafta leh ay noo doortaan Shariif Sheekh Axmed si aan u helno amni. Muhiimadda koowaad waa amniga. Amniga markii dalka uu la xaqiijiyo, la konfagareeyo kadib, waxaa suurtagala inuu imaado maalgashi heer caalamiya.
Waa madaxweyne hore loo soo tijaabiyey, waa ninkii waddankaani in laysku doorto sameeyey. Marka waxaan xildhibaanada leeyahay aan ka codsanaynaa in Shariif, maadaama oo waddankaani iyadoo waddamo kaleeto laysku dooranayo waddankaani doorasho ka hirgeliyey, in asiga markaan lagu doorto. Aan leeyahay in meel walbay joogaan taageerayaashan madaxweynaha, waxaan leeyahay hambalyo, guushu waa dhowdahay insha Allahu tacaala. Sanadkan waxaan u rajayeynaa madaxweynaha 4ta sano soo socdo inuu Sheekh Shariif noqdo.
Maantii Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa madaxweyne ugu horreeyey ee 47 sano kadib dalkan inay doorasho ka dhacdo suurtageliyey. Haddana waxaan rajaynaa 40 sano ee soo socoto inuu noqdo madaxweyne soo socoto. Waa in wax badan laga filaayo, ballanqaadkiisana ninka ballantana ku fiican, aad aad ugu fiican. Waxaan rajaynaa sanadkan inay noqoto 4tii sano ee soo socoto sanadkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan rabaa inaan fikirkeyga ka dhibto doorashada la qaban doono 15-ka Mey, labada baarlamaan ay qaban doonaan. Waxaanu kula dardaarmaynaa ama kula talinaynaa inay codkooda siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, madaxweynaha aan eedda lahayn. Waxaad arkaysaa madaxweyniyadda Soomaaliyeed in eedo lagu kala gudbinayo baraha bulshada, laakiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wax eed ah ama dhibaato oo waddankan u geystay cid ka gudbinaysa ma arkaysa. Marka wuxuu mudan yahay in mar labaad dalkan uu hogaamiyo insha Allah, waana rajaynaynaa.
Waxaan isleeyahay meeshu dalkan wuxuu gaarsiin karaa horumar iyo barwaaqo, dal nabad ah iyo dowlad wanaagsan aan ka rajaynaynaa. Waan u taagannahay Sheekh Shariif inuu guulaystana waan rajaynaynaa, waana ku hanweynaa.
Waa aadaa umahadsantahay. Reality, Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynaha ay markaa fiiriso dareenka shacabka iyo guuxa dadweynaha intaba, waa meesha laisleeyahay ama lagu biyo shubtaa dabcan marka loo fiiriyo waxqabadkiisii iyo halgamadii uu soo maray. Marka waxaa moodaa Shariif Sheekh Axmed in hadalhaynta ugu badan bulshada ay tahay.
Labaad yay lagu doorto door labaad, dalkayaa dadka waa dantood.
Dalkayaa dadka waa dantood.
Cabdiwahaab Cirguje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.